Iyo gabadhii uur bay leedahay, uurka ma Khadar baale mise Cabdifataax baale?
Dhaweeyey inay xiriir weli hoosta ka leeyihiin, Cabdifataaxna ay xiriir la leedahay, waa naagta madaxa bannaan labada ninba. Hadda se arkin Cabdifataax asagaa ku dakran qofta la dhaho Shaadi.
Macquul ma
Waa sax, si fiican baan kuu fahmay. Waa sax, Khadarkeeyo dadka specialka oo gabadhan sida khaaska usoo dhaweynaya buu ka mid ahaa. Waa run, oo gaariga khaaska ahaa oo iyada lagu qaadaya buuba saarnaaba, asaga iyo wiil kale iyo hal qof oo kale inuu ahayn baba u malaynaya. That means waa sax, waa dadka specialka meesha ugu tagtay. Aad iyo aad Ingiriishka special baa laga bartay, ay qabanina. Marka waxaa soo hartay gabadhan laleeyahay Shaadiyo Sharaf, wiilkan iyo iyada horta dagaal ma ka dhexeeyey weeyaan. Labadan qof waxaa laga yaaba inay wanaag ku kala tageen. Jacayl bay soo sameeyeen, xiriir jacayl bay soo sameeyeen, xiriir wanaag bay soo sameeyeen. Waxaa laga yaabaa inay hadday hadda xiriir sii leeyihiinna, waa naag madax bannaan, weli way sii yeelan karaa, labada nin buu isku wadi kartaa. Haddii isla lahayna inay wiilkan wanaag ku kala tageen, codadkan uusan ilaan isagu ma xumayno, codadka kama soo qarxin, asaguna isagoo caynaya ama ceebaynayana muusa soo dhigin. Naag baa wiilkan ku adeeganaysa, saynu wada ognahay, ummadii oo dhanna ku waji gubtay. Ayada keliyana kama soo qarxin, kumanaan gabdhood xiriir la wada lahaa fiidiyoyadoodii, codadkoodii, waxoodii bay banaanka wada keentay. Marka waxaa laga yaabaa gabadhu inay wiilka xaaladda ku jira ay fahansaneed, maadaama lalahaa xaalad baa ka xun iyo waxbaa jeexjeexay iyo naagtu inay gacanta arrimahan ku dhigtay iyo waxyaabahaas. Xataa hadda waa aragtay snap kaluu samaystay, snapkiisa hore dhan wuu ka guuray, midhaa shaki iyo balaayo uu ka qabo, isleeyahay de qofkaasa gacanta ku dhigayo, hadduu doono waxuu rabo ka samaysan karaa.
Tiibaha haysata, tiibaha haysata.
Haa, tiibaa haysata, snap kaluu samaystay. Marka wiilkan iyo gabadhan, walaal, waxaa laga yaabaa inuu wanaag ka dhexeeyo, inuu xataa luuqa kala hadlayo oo dadka istiqaana raaligelin ka baxshay codka lasoo qarxiyey, inuusan isagu mas-uul ka ahayn naagtaasi ay dhibaataysay, in de walaalnimadooda ay sii socoto. Uu marka waddanka imanaysan uu soo dhaweeyey, inay xiriir weli hoosta ka leeyihiin, Cabdifataaxna ay xiriir la leedahay, waa naagta madaxa bannaan labada ninba. Hadda se arkin Cabdifataax asagaa ku dakran qofta la dhaho Shaadiyo, asagaa maanta dhan camera la daba taagan, asagaa isku qorqoraya, asagaa dhinac fadhiya fiideoga saa daawanayseen, asagaa heesahay u dambeeya qaadaysa saa ugu dhex jira, asagaa shalay khaladka sameeyey, khaladkii looga tegay lahaa xaaskiisii hore inuusan sabanayo oo uu ku naban yahay. Kanna mataqaana walaalnimadii ay kala dhexisay, xiriirkii go-ay. Dad kastoo xiriirkooda go-a macnaheedu maa inay xumaan ku kala tageen. Kumanaan wiilo xiriir lahayna maanta annaga waxaas adduunka walaalnimo u nahay oo isalaano, isbooqano, isma booqane, halkaas kala hadlano, isku wadanba ma joogna baa jira oo dacniga halka khadka iska booqano, war iska waranaa, iska waran isdhahno, sidaas camal inay lahaayeen. Haddaa maanta aan waddanka tago, nin hore xiriir la lahaan jira, haddaas wada kulan, it's normal, wax dhiba ma jirto. Marka sababahaas anigu isku leeyahay, laakiin qofka hadda raxraxda ka badatay waa nin kala dhaco Cabdifataax, aad iyo aad.
Waxaa meesha ka jirta iyadana Khadarkeyow naagtiisii inuu furay. Sheekadu marka waxa waaye naftu naf bay rabtaa, naftuna naf kale rabtaa. Miyaa baa hadda taaganahay miyaa? Sababtoo ah Shaadiyo Khadar bay jeceshahay, ma fahamtay? Maadaama anaga codadkeedii iyo waxeedii iyo jacayl dhab dhab ah, weliba markii sheekadii la ogaaday ee public noqotay, gabadhii jacayl baa ku dhacay baa la yidhi, xoogaa cagajid badan bay dareentay, waxyaaba badan. Dee qof qalbi wax jecel waa iska dareemaysaa. So marka hadda adiga waxaana leedahay Cabdifataaxna gabadhii hadda wuu rabaa, iyadiina ninkiina naagtii buu soo furay oo waa kan soo dhaweynayo. Marka sheekada nafta naf bay rabtaa, naftuna naf kale rabtaa.
Hadda runtu waxay tahay labada ninba Shaadiyay rabaan. Qadarna wuxuu rabaa Shaadiyo, waa isaga soo dhigayay ma i guursanaysaa? Wax jawaabana kamaysa bixin. Waxay jawaab kaga dhigtay fideoga ayada iyo ninkeeda iskula jiraan, haddaa ogeydi, haddii kaleba bay jawaab kaga dhigtay. Qofka ay hadda xiriir si rasmiya ula haysaa isdhigi karno Shaadiya maanta saa ka dareensanahay ka aragno sansaankeeda, Cabdifataax baa isleeyahay xiriir bay la haysaa, laakiin labadii ninba waxay ku jiraan Shaadiya waa ku rabnaa, ayaduna waxay leedahay jabkii hore waa duruusi, adna waa ay khiyaartay, adna abaayeele codadka iga soo qarxisay, belebelo sadka iyo xinaha bay wiilashii ugu dadaashay, wiilashii waa isku dhex yaaceen.
Ha, okay. Marka waxaanu leenahay dee wax jacayl la yiraahda ma jiraan de. Marka sheekada meesha Shaadiyo qof bay jeceshaha laga saaro. Marka ahe haddii cid jeclaanaysa, ninka ilmaha u dhasha iska jeclaata, laakiin Khadaray jeceshahay.
Midda kale, maxay wax jeclaataa Shaadi abaa? Xiisaha iyo jacaylka hala kala saaro. Daraadlee la furay baa Shiimaa ninka jeclaatay. Gebigeedaba 4 bilood bay madax banaanayd, 2 bilood inta laisfahfahmay iska dheh. Mise walaal jacaylku hal habeenba dadku galo? Ma aqaan anigu, waxaa umalaa dadku inuu sanad ugu yaraan ku galee.
Anigana waxay ila tahay idin sheega, ani waxaan aaminsanahay Cabdifataax inuu iyada jecel yahay oo wax allaala waxay samayso uu ku qaadanayo, oo in second uu ku qaadanayo hadday kusoo noqonayso. Ayadana ay jeceshahay Khadar Keyow oo wax allaala wuxuu sameeyo ay ku qaadanayso oo ku samrayso, laakiin Khadar Keyow uusan rabin arrin serious iyo guur iyo reerkaas dhinacaas u soconin oo sheek sheekii cayaar cayaar u wado. Marka waa laysku maanware maan maxay sheek arrintii raadiyoga kasoo geli jirtay, maanwareerna ma ahayn.
Jahwareer.
Dad isku wareersan, jahwareer. Ha, ayadana ninkaasay rabtaa, ninkaasna uma socdo guur iyo reer.
Kalamaan kalamaan.
Ayadana ninkaanay rabta. Kalamaan kalamaan waa kaasa.
Exactly, very good speech, aad iyo aad.
Ah, okay, gabar Daarood baanu siinaynaa. Gabar Daareedoy, soo dhawow. Bartaas meega kaga ruqaanso. Arrimahan waxaa ka leedahay, arrimahan baan faliqaynaynay, dhanka uurka, dhanka mataqaanaa gabadhan ma la qabaa, ma lama qabo? Bal ku soco waxa fikirkaaga ah. Annaga hadda waxaa nagu soo celisay falanqaynta waxa weeyaan fiidiyoyo la wareejinayo, gabadhii uur bay leedahay. Uurka ma Khadar baa leh mise Cabdifataax baa leh baanu ka hadlaynay. Marka ku soco.
Haddii uu uur jiro, u malayn mayo inuu uur jiro. Gabadhaani way buuran tahay, wayna calool weyn tahay, dhexda iyo intaasna way weyn tahay. Weligeedna waan ogeyn, xitaa iyadii baabajey oo hadda ka hor waxa weeyaan kaftamaya buu wuxuu ku yiri Shaadiye calooley. Markaasay tiri calooshaan dadaa ku sirmay oo idhahaa weli ma aad dhalin miyaa? Taasna waan ka hayaa. Calooshaan waan ka gudbayaa. Ma hubno, waxaynaa hubinina shaki yaqiin uga bax baa la yiri.
Caloosha marka Maanta faarka Caloosheeda hadday tahay waxaa ku weydiinaya, gabar Daarooday, caloosheedii hadday tahay ee iska calool weyn tahay, dee awal bay plastic waxba soo xiran jirtay miya?
Ilaahay ceebteena ha asture. Gabadha
Awalba faararka hore caloosha maarage, maanta maxaa faarka caloosha keenay?
Way iska soo habayn jirtay baa laga yaabaa, midha habayntiiba ila qoftaan waa qof ay xaaladuhu jeexjeexeen oo hasha labada geel jecel. Ha, hasha labada geel jecel midna gaari weydoo laba gebi dhexdood baa waraabihu ku gowracay bay maraysaayo. Waxa weeyaan dee naagta fanaanada ah oo CV-geedina ilaashanaysa, labada fanaanna u dhaxayso, iyaguna CV-gooda ilaashanayaan, shaashadaha caalamka layska ilaalinayaa. Xitaa igu sawir aan waxba ka jirinin oo kaangad balay ah baa laysla gelaya. Xabashiga waxaa la dhahaa kaangad balay, sawirka kurka ah baa la dhahaa, baa laysla gelayaa. Xaaladaha rasmiga ahna hoosena Ilaahay baa og, waana iska soo bixi doonaan sidii hadda faarto usoo baxday oo kale. Anigu waxaan leeyahay naagtan Cabdifitaaxna ma rabo, Khadarkeeyowna ma rabe, ayadaa Khadarkeeyow jecel, ninkeedana ku khiyaantay. Sidii ayaanti dhaweyd faarkii lasoo qarxiyey uu u dhacahayaana sidaas ilmaada rayaalow. Naagtaani ninkeedii waxay uga baxday waa ninkan.
Okay, ma waxaa leedahay gabadha marka iyadoo la qabo oo murwo ah bay Khadarkeeyo jacayl u qaaday oo saasay Khadarkeeyo u jeclaatay oo ninkeedina isaga furtay?
Haa, maadaama aan soo arkay dad ayada u dhuundaloolo reexamar ahoo falanqaynaya ninkan Cabdifataax iyo Khadarkooyowna ay isku cid yihiin oo qolol Hawiye oo laga falanqaynaya, aan xoogaa soo xuuraamay oo soo dhegadhegeeyey, waxay hadalka u dhigayeen in ay Cabdifataax uga baxday Khadarkooyow madaxiisa.
Sax, marka waxay hadda ay taagan tahay sheekadu, Shaadiyo ninka waa iskala nooleed, wuu iska qabay le maahana jacayl bu uma guursan, jacaylna kamaba dhexeenbo. Khadarkeeyow jacaylkiisiyaa kusoo biibay, wuu kusoo haaday. Khadarkeeyo way jeclaatay, ninkii iska furtay, Khadarkeeyo way aaday.
Haa, wixii hore ay ninka u qabtay yeelkeed, laakiin in dhoweyd iyo in la xuso waxaa liyi Khadarkeeyow bay naagtaani ku daqranayd oo qac ku ahayd. Iyadoo xitaa reer leh, ay reerkeediina ninkaa dartiisay uga baxday baa la yidhi oo u burburisay, mana daynaysay dheheen. Wallaahi naaga Xamar joogay oo ka warramayay, Ilaahay baan ku dhaartay, qolka soo qabsaday, waxay dheheen nolosha inaan Khadarkeeyow ka hareen bay tiri baa la yidhi.
Haa, way jeceshahay.
Haa, waa jeceshaha.
Marka Gabar Daarood ee gabar Soomaaliyeed baa tahay, su-aal baa ku weydiinaya. Su-aashaasi waxay tahay adigoo murwo ah ama gabar murwo ah oo reer leh oo guri dhaqanaysa oo caruur dhashay, yaa jeceel ma ku dhici karaa? Qof kale ma jeclaan kartaa iyadoo murwo ah? Markaas kadibna ninkeeda ma iska furi kartaa? Arrintaas maxaa ka leedahay? Arrintaas ma dhici kartaa? Kolley hadda saan sheegayso adigu iyo mataqaanaa xogogaalna aad ka tahay, waaba aniga arrin igu cusub. Arrintaas ma dhici kartaa? Wax dhici karta ma tahay? Soomaalidu se waxaasi maxaa ka jira? Ma dhacdaa?
Haa. Haa, waa wax dhici karaa. Teeda kale, culture waxa la dhahaa jira, culture bay-adda markaas aad ku nooshahay, wax ka caadi ah oo culture ah oo dhaqan u ah oo ay leeyihiin oo ay ku dhaqmaan oo isa iskula yaabin baa jira. Xamar waxaa ka dhacda 80% nin naag la qabo oo murwe ah in ay leedahay nin kale oo saaxiib ah, kaas oo ay u yaqaanaan reer Xamarku gashaan, oo weligoodba hidiyo dhaqan usoo ahayd, oo ay waxaa la yidhi isugu mahmaahaan maroodigaaga dilo reerkaagana dhaqo. Marka gabadhu bay-adaasay ku nooshahay, ma garanaysaa?
Oo culturekaasi markaba Muqdisho ka jiraa, gabar la qabo oo nin kale oo haddana oo la noolaanaysa oo jeclaanaysa.
Waaba waxaaga Waaba Mike taase belo.
Ka soco.
Haa.
Fahanay anagu galay ku soco.
Haa. Waa wax jira, dad waaweyn oo Xamar, macnaha dadka reer Xamarka Xamar deganaa ee culturekaas ku dhaqmi jiray, lasoo dhaqmay oo lasoo darsay baad weydiin kartaa, Hodane.
Haye. Reerkaaga macnihii waxay
Wallaahi waa wax
Hodan kuma weydiin su-aasha, Hodan kuma weydiinin, waxaa ku weydiinta Boosaaso.
Haa, marka adiga hadalka fiiri geeniyada adiga.
Fadaraca way jiraan de, ku dar.
Haa, gabar Daarood, sug, hadalka adigaa keenay, mahmahdii bal nagu soo celi.
Adaa keenay.
Sug, mahmahdii ku soo celi.
Magaaladu waa magaalo weyn walaalo, dad fadara way jiraan.
Maamaadu waxa weeyaan reerka
Sug, Hodane, maxaa ku haya? Halow, mudiga gal, halow Hodan, mud.
Reerkaaga dhaqo, maroodigaagana dilo.
Reerkaaga dhaqo, maroodigaagana dilo.
Isinka weligay waa
Haa, waa mahmaa jirtaa layidhi.
Siyaasadaa taagana garaaca.
Okay, marka xaggan ka nafaqeyso, xaafadda kalena hoos ka sii miya?
Haa, hoos ka sii.
Arrintaasi waxaa la yidhi waa culture Xamar ka jiro. Reer Xamaro, waa maqlaysaan meeshaan soo qabsaday.
Weligay ma maqlin Weligay ma maqlin, weligay.
Isdifaaca sida caadiga. Haa. Falaqaynta marka adigoo falaqaynta ku soconaya, sheekada tan way naga badbadatay. Waxaan kuugu soo gebagabeynaya marka adiga gabar Daarooday, marka laga yimaado gabadhan iyo ninkan waxay isku qabaan kasoo tag, ma waxaad hadda adigu aaminsan tahay ama fikirkaaga ka hadal oo ah Khadar iyo gabadhan miyaa isguursan rabaa oo laba qof oo isjecel ah, mise gabadhu waa gabar murwaayo oo la qabo, Cabdifataax baa qaba? Ku soco adi fikirkaaga.
Abaayo, horta anigu horta Ilaahay baa xaqiiqda dhabta ah iga og, laakiin sida aan baan ku iri dhegayn weeye, wax hub aan hubnaa ma jiraan. Sida aan qolal baan ku iri dad reer Xamara oo ayada ay aad aad iyo aad isugu dhow yihiin iyo gabdha aad iyo aad ay isugu dhow yihiin ay ka sheegayeen, qolal ay soo qabsadeen, waxay dhaheen Shaadiyo Khadar ayadaa gebku ah oo jecel, Cabdifitaaxna way uga baxday, umana soo jeedo.
Haa, okay, marka taas adiga lagu yiri kasoo tag. Hadda adiga ahaan gabar Daarood, Shaadiya ma waxaad u aragtaa baan ku iri gabar murwo ah oo Cabdifataax xaaskiisa uu qabo, mise waxaad u aragtaa waan heshiisiin nabadeed baa u socota in reerkii laisku soo celiyo? Arrintaasna maxaa ka leedahay?
Horta abaayo, gabadhan anigu Khadarkeeya uma qalanto. Hadday nin guursanaysa ama ay dhaqanayso, ninkeeda inay iska dhaqato iyo ilmaheeda u roon. Intaasaan kula talin lahaa gabadhan, laakiin Khadarkeeya no.
Inay Khadarkeeya guursanayso kulama muuqato adi fikirkaaga?
May. May, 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 ilama muuqato, ilama muuqato abaa inay guursanayso, absolute maya.
Ah, okay, waa mahadsan tahay. Ku soco, Naruur.
Waxa waaye horta qof kasteeto bini aadanka qof walbeeto si wuxuu arkaa sina wuxuu u dhahaa mogta uu sameeyaa. Dad waxaa jiraan quraanshadii ay rabaan inay dilaan miidiyada soo gelinaayo, hadday nin la sheekaystaan soo gelinaayo, hadday guursadaan la soo gelinaayo, oo markay uur yeeshaan soo gelinayo, oo step by step loola socdo mogta. Iyo dad maxaa la dhahaa waxooda ayaga gooni u yihiin oo miidiyada iyo lifekooda kala saartay mogtahay. Marka maadaama maxaa la dhahaa gabadhaas dadka miidiyada lifekeeda keenta aysan ahayn oo hadda wax sheegayo wuu yiri iyo way tiri iyo waa la ii sheegale ay tahay, waxa waaye horta Ilaaha wax walba naga og. Ilaahay maaragta aa wax walba og. Ninka gabadhaas inta aan ka arkay horta gabar ayadoo la qabo guri gogol dhaafaysa ilama eka, oo yani ayadoo naag nin leh oo ilmaheeda dhaqanaysa oo familkeeda ku faraxsan, ama guri kasta oo Soomaaliya problem uu wada qabaa maogtaa, qof walbana albaabkiisa u xiran. Laakiin qof in lagu daniyo waa gogol dhaaftay iyo maxaa la dhahaa environmentigay joogtaa gogol dhaafkaas waxaas yaqaanaanoo waa la ii sheegay in horta waxaas horta wax laga fiican yaha waaye. Ma fahantay? Miyi iyo magaalo, Muqdisho iyo all maxaa la dhahaa Soomaaliya oo dhan, maxaa la dhahaa qof xun waa laga helaa mogta, oo yacni kasoo qaad adiga familkaaga toddoba gabdhoodaa tihiin, waa just lacalaya toddoba gabdhoodaa tihiin. Marka hal gabaraa Ilaahay idinka qalloociyo waxay rabto walacaqato. Marka ma dhihi karaa oo familka oo abaayo maxaa la dhahaa Hodan Hodaniish Hodan Cadday miya, Hodan Cadday, ma dhihi karaa oo familka Hodan abaayo Hodan way wada halaysan yihiin oo dhaqanay u leeyihiin inay wada hallaabaan? Halkaas gabar familkaaga muu jaafiyin karaa?
May, may.
Waxaan ka hadlaya abaayo waxay ka hadlaysa hadda waa saas oo kale, yacni Dadka cadcadka ah waaba dadka Soomaali diinta horta laga soo
Haddana hodan ay ku darso, waxaa la yidhi hal basal baa basalo badan.
Bay aan dhamaysto. Yani ina aniga ataa ku siiyo ma kuugu soo korin. Waxaa Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay hadaninina, yani hamalaynina oo malo hebela ii sheeg. Ani hadda haddaan naruuro nafturoon intaan kuu imaado aan ku dhaho waxaan soo arkay heblaayo saas iyo saas iyo saas iyo saas lagu suubinayo, ma dhahi intaa baxdid oo gabadhaas way xuntaho, waa way qaraabatahayo, saasa saasoo dhahdo, because naruura iisoo sheegtay. Haddaa hadalkaas aniga uu iga imaaday, anigana beenaan sheegayo, laakiin ina adiga intaa run u qaadatid oo aad tiraahdo oo waxaas weligeedii allaheeda waxaas lasoo suubin jira, horta waa xaaraam waxaas. Miyi iyo magaalo Soomaali haddaan nahay, dhaqan iyo diin fiicanaan leenahay. Qof dhaqan iyo culture u leh Soomaali qabiil ka mid ah oo dhaqan in u leh inuu macsiyeysto uu xumaan sameeyo ay raalli iskaga yihiin oo gabdhahooda gogoldhaaf sameeyo horta ma jiro. Magaalo ha noqoto, Muqdisho ha noqoto, Boosaaso ha noqoto, Garowe ha noqoto, Gaalkacyo ha noqoto, Galmudug ha noqoto, meel kastoo Soomaali dhaqan iyo diinaan leenahay. Bay macaanta horta midaas midaan kaa dhahay. Gabadhaanaa kuu soo hartay. Gabadhan waxa waaye lifekeeda way ka baxsatay miidiyada. Dadaa maanta dhan ukun hadday ay ka jabto xataa soo gelinayo. Inay kala tageenna Allahu aclam. Abaayo, hadday uur leedahan uurkeeda Allah u adkeeyo. Wiilkaas hadday isguursanayaana ay gurigeeda ka soo baxdayna oo guriga ilaan calafku waa hal xaba moogta, hal maalinuu dhacaya, hal maalinuuna dhammaadaa. Calafkoodii dhammaadayna oo qayarkeeyo ay isguursan lahaayeen Ilaahay, laakiin ani ahaan
Farxiya, Farxiya, mudgal abaa.
Naruuroy, hadalka iga adkeed dee walaalay, xoogaa noo kuleel ku yarta.
Adkay maahan, aniga su-aalan ka jawaaba.
Maya Gabadha fikirkeeda u daaya, fikirkeeda u daaya.
Maxaan
Ah, dhamayso, dhamayso walaalo, noo soo gabagabee, noo soo gabagabee.
Marka waa kuu soo gabagabayna abaa. Aniga fikradayda waxay tahay gabadhaas lifekeeda media ma aysan keensanin. Waxa aan ani ama aan ka sheego oon dhaho saas iyo saas iyo saas iyo saas inay suubisay, saas iyo saasay samaysana ma jirto. Waxa waaye lifekeeda hadday xumaan ku samaysana Allaha ka cafiyo. Annaga dhanaa dembi wada galno oo maanta dhan malaa'ig garbaheena taaganta oo buugna la daba socdaa oo la qoranooyaa, ma ogtahay? Laakiin media qof in aad tiraahdid saasuu suubiye, maalinka yoomalqiyaama, maalinka Ilaahay hore aa u istaagtidna, maalinkaas qofkaas meeshuu ku samaynaya ma ogeed, adi ma ogeedaa lagu dhahaa, hebelaa ii sheegay, ma dhici doonto. Marka ani gabdho walaalayaalo waa idin jeclahay aakhiradiina.
Okay, Naruura, Naruura, waxaa ku weydiinaa hadda adiga Shaadiyo gabar fanaanad inay tahay marka laga imaado, ma waxaad say kuula muuqataa? Ma adiga fikirkaaga, ma gabar murwaayo la qabo, ninkeedii ay wada joogaan oo wada oo murwaa meel degan bay kuula muuqataa, mise gabar single mother oo la furay?
Aniga waxay sida aniga hadda iila muuqato, gabadhaas waxay iila eg tahay gabar marwaa oo ninkeeda Inay fanaan noqoto oo raalli uga yahay oo fanaannimadaasna marka hore isku guursadeen, because at the back day, ma aragta, fanaaniinta markay isguursadaan abaayo way isla heesayaan, nin kale la heesaysaa, ninkeedii wixii raalli oga ah oo fanaannimadii uga raalli oga ah.
La qabo.
Ani saasa kolley iila muuqataa.
Sug, sug, Rayaane, Rayaane, suga baay, waa kusoo agdhigaa, meega ku siinaya qofa kaas.
Gabadhan faarkii laga soo qarxiyeyba kama warqabtaan umalaynaya, xaaladda way ka dhacsan tahay.
Naruura, Naruura.
Gabadhan faarkiiba lama haysataan umalaynaya.
Suga, suga, daaya, daaya, sug Naruura, sug, sug Naruura, sug. Adi waxaa tiri hadda gabadh gabar la qabay iila muuqataa, yacni waa isku soo noqon karaan, laakiin iyada arrimihii hore markay soo qarxeen iyada ayaa noo sheegtay afkeeda inaan la qabin, ma fahantay? So waxaa laga yaabaa inay isku soo noqdeen, marka saasay murwo kuula muuqata. Waa mahadsan tahay walaal.
Ya, ani sida iila muuqata way isdagaaleen, way kala xumaadeen, maxaa la dhahaa, waa la kala tegay. Laakiin sida aniga aan u muuqato oo habeen hore xataa video ay xaflad ay ku samaynayeen meeshuu joogay, dad normal ah oo intay heshiiyeen waxooda soo ceshtay ana iila egyihiin koleyba.
Ha, okay, ayo, waa mahadsan tahay walaal.
Okay, abaa ana ma hadli karaa?
Aroosay joogeen habeen dhowta, aroosay joogeen.
Abay, fiiri, Fiiri,
Waxay ahaayeen dad isku faraxsan. Waxay ahaayeen dad isku faraxsan.
Fiiri, boqorada, mid baan kuu sheegayaa walaal, mid baan kuu sheegayaa.
Waana dareemi kartaa, soo ma ogid?
Video lasoo duubay, video lasoo duubay, annaga inay isku noqdeen ma noo caddeyn karo, because laba qof oo kala tegay, ninku muusigaysta waaya hadda aroos oo fanaaniin joogaan.
Muusigastaha ma ogtahay ninka inay ayada ka dhigtay, soo ma ogid?
Abay, ha ka dhigto hadday doonto.
Oo ayada gacan qabatay.
Fiiri, listen, listen, ha ka dhigto hadday doonto, laakiin annaga iyadaa waxay noo caddaysay in la furay, laakiin inay isku soo noqdeen annaga caddeyn ma haysano.
Naa horta walaale macaanta naa gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha Soomaaliyeed maxay ayaga gabdhaha Soomaaliyeed maxay ayaga xaasid isugu yihiin?
Marka adiga adaa yiri
Aniga mic
Gabdhaha maxay?